Inay keliya aysan Shabaab la diririne, ciidamadaas in loo samaystay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo, waana kuwii lagu caburiyey magaalada Muqdisho dadkeeda iyo kacdoonkii magaalada Muqdisho ka jiray bishii February iyo Maarso iyo Abriil. Ciidamada noocaasa oo Gedo dhibaatooyinkay ka soo geysteen la ogyahay ayuu madaxweyneheenii Axmed Qoorqoor go'aansaday, asagoon wasaaraddiisii amniga oo anigu aan mas-uul ka ahaa la tashan, inuu ku daabulo magaalada Dhuusamareeb ciidan 1000 gaaraya, geeyo taliyihii muxuu ahaa gobolka Banaadir ee booliiska, Corneyl Farxaan Qaroole, in halkaa la geeyo, ayadoo la og yahay marka la geynayay magaalada Muqdisho qaraxyadu ay ka dhacayeen, oo qarax weyn oo musiibo gaarsiiyey deegaamo Xamarweynihii halkaas, in maaragtay Farxaan Qaroole uu ka degay magaalada Dhuusamareeb si uu dagaalka lagu qaadayo Ahlu Sunna Waljamaaca waxba galabsan oo uga qayb galo. Taasi ayaan darro weyn bay ahayd in ciidamada qaranka la marin habaabiyo oo hadafkoodii inta laga duwo Dhuusamareeb habeenkii Khamiista oo lasoo gelayay, Khamiistii haddeertaan maalinkan iscasilaya habeenkeedii, garoonka Dhuusamareeb khatar bay geliyeen inay qabsadaan. Geese ay ka soo fadhiisteen, laakiin dagaal ma dhicin. Ciidamadiina meel meeshaas u jirta 2 kilomitir baa lagu abaabulayaa oo aysan aadayn Shabaab oo ay u socdaan Ahlu Sunna Waljamaaca si nabadgelyo ah ku tagtay dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo ay deganaa jireen, oo aysan dhibna bulshadana ku hayn, maamulkana dhib kuma hayaan. Arrintaas marka waxay ahayd arrinta runtii aan rabay inaan sida wanaagsan u sharaxo. Waxaa kuu soo hartay arrinta Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda Macalin Maxamuud ayaan wada hadalnay, wuxuuna dhiibay oo ii dhiibay furaha xalka. Wuxuu yidhi madaxweynihii waan la soo xiriiray, dad ergaa oo akhyaarana waa u soo diray, wuuna ka diiday inuu furo wax wada hadal ah inuu nala furo. Annaguna dad diaspora ah oo qurba jooga ma nihin, dad deegaanka u dhashay baan, dad deegaanka u dhashay oo deegaankoodii raba si nabadgelyaha inay ugu noolaadaan, nimankaas khawaarijta iyo Al-Shabaabna diriirtooda qayb ka noqono. Madaxweynuhu waa naga furi waayey. Sidaas awgeed adigu qaad Guriceel, waxaan ogolnahay maamulkii in la geeyo, waxaan ogolnahay booliiskii iyo heedihii meeshii ay joogeen in la geeyo, laakiin annagu dhulkeenna ma ahan, dhulkeenna kama socono, waa dhulkaan deganayn oo u dhalanay. Arrintaas madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankaas waxaan dagaal ahayn oo runtii ay anfacayaan ama ay leeyihiin ma jirto, way nagu soo noolaanayaan, way nagu dhex korayaan, way nagu dhex kobcayaan. Taasi marka waxay noqotay, waxaan garan weynay Galmudugtii horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo shacabkeeda baraaraheeda aan ka shaqaynaynay in la yidhaahdo madaxweynihii dhammaayo loo igmaday ayaa diriir ku qaadaya, dadkiisii laynaya, barakicinaya. Arrintaasi waa ii cuntami weyday. Waxaan ku yidhi madaxweyne, anaga ayaa xalkii Ahlu Sunna haya, anaa tegaya Guriceel, baabuurkayga qaadanaya, tegi maysid, aadina maysid, nimankaas waa noo dirir, madaxa wadaadadaasna waa keenaynaa haddii maaragtay ay u hirgasho arrintaas. Marka runtii arrin ayaan daraa bay noqotay in Shabaab, waxaan garan weynay dee in madaxweynaha Galmudug uu Shabaab leeyahay, maaragtay uu leeyahay isbahaysi, inuu Shabaab sympathy u hayo, inuu Shabaab haddii magaalo ay noqoto laba magaalaa laga qabsa Shabaab qabsadeen, hadday gaadiid noqoto afar gaadiid ayaa dagaalkii gardarrada ahaa oo Bohol lagu qaaday ay ku qabsadeen, halkana 17 gaari baabuur ku dhow oo baabuurtii madaxtooyada ay ku jirtana Camaaro lagu qaatay. Waxaan ku yidhi hadday baabuur noqoto Al-Shabaab baa qaadatay baabuurtii badneed, hadday dhul noqoto dhulkii iyo magaalooyinkii laba magaalo waaweyn bay haystaan, maan xooggan u bedelna xagga Ahlu Sunna xalkeedana anigayda. Arrintaas runtii marka waxaan garan weynay iyo inay Dhuusamareeb u degan yihiin 20 kilomitr oo 70 kilomitr loo socdo meel ah oo 20-ka kilomitr aan loo jeedin. Arrintaas marka shaki weyn ayay runtii annaga iyo wasaaradda amniga iyo dadka Galmudug oo dhanba ay ku abuurtay. Waxaanan garan weynay dee projectigan lagu weerarayo, lagu dhammaynayo dadka Galmudug meesha uu ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan gebagabadii ayaan joogaa dadka reer Guriceel. Waxaan runtii dee xoog badan baa naga galay Galmudug.
Maamulka Galmudugna inuu burburo ama dhibaata gaarto marnaba raalli kama nihin, laakiin waxaan ognahay dhibaatada waxa wadaahay inay yihiin Al-Shabaab oo burburinaya. Waa ogeydeen Gurceel Galmudug ciidankeedii si nabadgelyaa ayay uga soo baxeen, hal qof lagama dilin. Hadday cadow yihiin maxay u leyn waayeen? Maamulkii degmada intiisii badnaa wuu joogaa, Gurceel buu joogaa. Maxaabiis meesha taallay annaga maalinkii Arbacadan ka keena qayb ka mid a oo aan Dhuusamareeb soo wareejin. Sidaasay cooperative u yihiin, sidaasayna cadow u ahayn, sidaasayna rabaan. Haddeertaan waxay ahayd 20 kilomitr, 25 kilomitr baa Shabaabka u jireen Gurceel, laakiin hadda markii Ahlusunna Waljamaaca ay timid 60 kilomitr bay dib u noqdeen Al-Shabaab. Yacni faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, war madaxweyne, adoo ciidan 2000 haysta, 3000 haysta ayay caasimaddii 20 kilomitr u jiraan. Ahlusunna markay Gurceel timidna 40 kilomitr bay dib u noqdeen. 20 bay awal u jireen, 60 bay hadda u jiraan. Waad aragteen shalay baabuurtoodii oo socota oo dhul fog yacni operation iyo howlgal ka soo samaynaysa. Dadka noocaasa oo faa'iidada ule Galmudug oo qeybtoodii kale ay nala joogaan Mudug, in la yidhaahda qaybtan baan dagaal ku qaadaynaayo waa cadow, runtii arrintaasi arrin qabata dadka reer Galmudug iyo in dadka caqliga leh midna maaha. Projectigan projecti Villa Soomaaliya abaabulatay oo ay rabto inay doorashooyinka ku carqaladayso oo ciidamada meesha la geeyana marka lagu laayo Ahlu Sunnada, Ahlu Sunna maahana shacabka marka lagu laayo. Dadka waxaa isaga qaldan ciidanka meesha jooga, Gurceel jooga, 250 ka mid ah waa ciidankii dowladda oo la leeyahay hadda Ahlu Sunna ay la safan yihiin, laakiin dulmi ayay ka soo horjeesteen. 42 sarkaal oo ka mida xoogga dalka, oo ka mida booliiska iyo nabad sugidda ayaa ku sugan Gurceel oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed waay. 250 ciidan ku dhow iyo saraakiishiis ayaa joogta Gurceel. Marka runtii arrintaasi in la yidhaahdo ciidankiibaa ciidankii kala laynaya, shacabkiibaa la barakicinaya, arrintaasi arrin saxa maahan. Waxaana rabaa inaan marka tala soo jeedin aan maaragtay arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka runtii waa arrin shaki weyn dhalin karta. Maxaa lagu soo aadiyey xilligan hadda la joogo in la yidhaahdo Ahlusunna lala dirirayaa oo aan Shabaab lala diriray? Waxaa la rabaa in dadka Galmudug la isku diro oo fidno dhexdooda la dhaliyo oo dagaal aan joogsan oo sababa extension markii Farmaajo uu hirgeli waayey extensionkii caadiga ahaa, in la yidhaahdo extension kale iyo muddo kororsi kale oo ah dalkan doorasha kama dhici karto oo Galmudug baa saasa, Hirshabeellaa Beledweyne la kala fadhiyaa, meel hebel baa saasa, in inta la yidhaahdo arrintaasi doorashada lagu carqadeeyo. Madaxweynaha waxaan kula taliyey, warqadan u diray, inuu qabto doorashadii labada xubnood oo aqalka sare ka harsanayd, isla markaasna inuu qabto xubnihii kaleoo golaha shacabkana inuu bilaabo. Waxaan rabaa inaan fariin yar u diro dad badan oo siyaasiyiina ayaa meelahan ku hadlay. Dadkaasi shalay Badbaado Qaran markay Xamar joogtay waxay ahaayeen, ama meelo kaleba ka hadlayba, oo taageeray in dadka Galmudug ay islaayaan oo ciidamada Xamar ka tegey ay laayaan. Dadkaas shalay Badbaado Qaran markay joogto waxay ahaayeen kuwii shiir kula taagnaa ama taagnaa muxuu ahaa Marinaay ama taagnaa meeshaan la yidhaahdo Barmuuda, xaafadan Howlwadaag, dadkii joogay oo ayidsanaa iyadoo dowladdu jirto. Hadda waxay leeyahay nidaamkii dowladda ee Galmudug baa lagu ciyaaraya. Laguma ciyaarayo. Nabadgelyada Galmudugna faa'iida ugu jirta Ahlu Sunna inay joogto. Haddana waa laga dareema halkii isbuuc ama 10kii beryo ay joogeen. Dadkii noocaas ahaa oo qadiyaddaas aaminsanaa inay maanta inta kala wareegaan ay yidhaahdaan Ahlu Sunno dagaal ha lagu qaado, nidaamkii bay burburinaysaa. Shalay ayagu soo u ekaan maayaan niman nidaamkii jiray iyo madaxweynihii jiray ka soo horjeeda sooma ekaayeen. Anu waa ayidsanaa, haddana operationkan hadda socdana ma ayidsanin, kaasna waa ayidsanaa. Marka runtii dad kala hadlaya oo dad musharaxiinihii ay ku jiraan, dee musharax xil raba oo xil ku raba in dadka la barakiciyo, dadka Gurceel, aniga waa kursiga Gurceel tegey waa fahmi waaye. Ninka musharaxa inta mimbar saan oo kalea soo istaaga waaqwaaqeeya ee maaragtay yidhaahda maaragtay waa in dagaal la qaadaa, waa in ummadda la baabiiya, aniga kursiga Gurceel galaan garan waaye. Waa jannadii Al-Shabaab ay inaga raadinayeen oo kale buu la mid yahay kursigaas. Marka runtii dadka musharaxiintana inay ka fiirsadaan inay Dadka isku soo dhoweeyaan waa leeyihiin, waa dad reer Galmuduga, inay u kala dabqaadaan waa leeyihiin, laakiin inay fidnada socota ay ku sii shubaan bensiin oo sidaas ay u noqdaan maaragtay dad ka shaqeeyey fidno oo barakac ka shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan gunaanadkii tale aan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynihii waa aragnay inuu ciidamo daabulayo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha kuma filna warqadaa soo saartay Galmudug ee u soo istaag dib u heshiisiinta. Way ku ogol yihiin Ahlu Sunno, dowladda Galmudugna way ku ogoshahay. U soo istaag inaad baajisid dhiigga meeshaas ka daadanaya. Taliyaha Odowaa iyo Xijaar waxaan leeyahay, ninkii dhuumanayo dhabarkiisu muuqdoo kala tiin, inaad ciidamadii Gorgor ee aada soo diri weyday Odawaayow, ee aad tiri ciidan ma hayo markaan Shabaabka baacsanayn, inaad maantay Guriceel baan ku weerarayaa aad tiraahid oo halkan ka rartid, dembi aakhiro iyo adduunba aan kaa harayn buu noqonaya. Waxaan kula talinayaa ciidankaas inuu ku wajaho dagaalka Al-Shabaab ama inuu soo ceshado oo xaafadahoodii iska joogaan. Xijaar waa la mid, taliyihiisii gobolka Banaadir baa jooga meeshaas, ciidankii Haramcad oo booliiska Soomaaliyeed hoos tagana asaguna halkaasu jooga. Ciidankaas waa in sidaas si la mid ahaan ku leenahay, shaqo qaran ma haya hadda, dagaal sokeeye ayuu ka qayb gelayaa ciidankaasi. Ciidankaasi dad Soomaaliyeed oo nabada ayuu maaragtay baabi'inaya. Ciidankaas dib in loo soo cesho oo bartiisi lagu soo celiyo. Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, adeer, eedahaadii hore waxba ha ku darsan, horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen. Hadda reer Galmudug mid ah waxba kuu tari maysee, dagaalkaas ha ka qaybgelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay, fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada, meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid, cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto waa meel dadka Ahlu Sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay Shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinaay markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa Ahlu Sunnahna gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna. Annagoo Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga, laakiin Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeed o dhan baa Ahlu Sunna, laakiin ururkaas xubin kama yahi. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaan u ahaa u xirna. Waa ogtihiin meeshaan kala joogna, nin kale ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlu Sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ahaa. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii, marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan Ahlu Sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaadayo. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhanna xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana dee talada reer Galmudug buu yeelayaa, hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona dee waxay noqonaysaa siday uga socon weyday waxay rabeen Xamar inay ku samaystaan bay xaggana uga soconayn.
Oo isla dadkii laftiisiiba xagga jooga. Hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedihin. Haddaad ku dhimatid meeshaas, dalna ma difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg waay. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca. Xadiis baa ah: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa, qof caadiya ku adeeci maysid, amarkiisa yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad dadkaas ku duushid oo dishid oo naftooda adna aad ku dhimatid, ayagana aad dishid. Runtii aakhira seeg iyo adduun seeg ka weyn ma jirto. Marka waxaan leenahay ehelooyinka wiilashooda meeshaas la geeyey ee ururada Gorgor iyo Haramcad iyo kuwa kale oo ciidanka kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad ee meesha jooga, waxaan leenahay meeshaas dagaal ma jiro. Waad ogtihiin dagaalku meeshuu jiro. Ha ku raacinina nin kursi ilaalsanaya, nin kursi, nin qandaraas iyo mashruuc kale oo doorashada in lagu boobo raba. Markaad soo dhaawacantiin oo soo dhimatiin, waxaa la rabaa ciidamada meesha la geeyey inay noqdaan kuwa doorashada lagu dhaco. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u taagnaan doonaa inaan hogaamiyo dhaqdhaqaaq nabadeed oo diida dagaalka Galmudug laga wado. Waxaan leenahay madaxweynuhu warlord maahan, sanduuq haba siduu rababa ha ahaado ayaa lagu doortay, xoog kuma qabsan dalkaas. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, madaxweyne Qorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay bannaanka iskeen, aragtidaada ku aadan arrinta Gurceelna ka hadal, dad kale ha wakiilan, dad kale ha wakiilan. Taleefanada Xamar laga dirayo ama ciidanka Xamar laga dirayna dalkaas kuu difaaci mayaan, laakiin Galmudug burburinteeda ayay noqon doonaan arrintaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrintaas. Anigu nabaddaan u taagnaan doonaa, Galmudugna insha Allah waa ka shaqayn doonaa. Madaxweynuhuna hadduu dagaalka kusii adkaysto, waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay dowrkooda saxda ah ay qabsadaan, ama madaxweynuhu hadduu ku fashilmay dadka reer Galmudug inuu isku wado, inuu iska casilo xilka. Sidaasaa u roon, u waji roon, Xamar iska soo laabto. Sida hadda uu ku wado waxaa weeye shaqadii Galmudugna ma wado, shaqo asaga anfacaysa mustaqbalkiisana ma.